Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada. Maanta mowduuc waxaa noo hayaa shukaansi, shukaansi, xalaal date, xalaal dating. Xalaal dating oo muxuu yahay? Baryahan inaa maqasheen in kale ma aqaanaani, dhalinyaraan ku dhex jiraay aan ka maqlay. Dhegeysta, waa shukaansi xalaal ah, waa wada sheekeysi haasaaw xalaal ah. Okay, marka ciyaalkeena, gabdhaheena, wiilasheena inaan barna waaye. Dad muslimiin waaye, partnerkooda inay dooran karaan, ay wada sheekeysan karaan, cid u diidan male. Laakiin maxaa xaaraane, maxaana xalaale? Aniga diin iyo meeshaan uma soo fadhiisno, sheekh miicaama ah, laakiin ani waxaa intuu soo fadhiistay mawduuceygana uga hadlayaa oo kanaalkeena uga hadlayaa wax dhibaato markay, yani dhibaato aan wax walbo muhiim ee pointiya jirto inaa ilmaha lagala hadlaa jiro. Ani alxamdulilah open ahay, ilmahayga waa kala hadlaa, ma ku adkeeyey. Dadka waalidiinta dhahaa jaamacad ka soo bax markaasaa guursanay ma ihi. Waxaan ku dhahaa wax baro, horumar gaar, wax samayso, laakiin bovaagan waddadaada ku jiro wiil fiican oo ku dhaqanaya haddaa heshid, hooy albaabkaigaga soo geli. Wali ani sheekadeedu wayba ka daran tahayba. Ani maba ogoliba nin in date loo raaco oo banaanka laysku raaco ama la sheesheekaysto oo aniga aan la soconin. Waxaan ku yiri, hooyo, 1000 nin inaa ibartidaan diyaar u ah, 1000 nin inaa ibartid, because dhaqan Soomaali waxaan leenahay markay sheeko soo dhammaato ah waalidka loo keenaa. No, waalidka loo keenaya waa waalidka, maxaa la dhihi jiray, oo aabbaha camal aan dhihi karaa iyo wiilasha waaweyn hadday jiraan, soo ceeb waay. Laakiin aniga maadaamaan hooyo ahay, waxaan rabaa gabadhayda inaan situation walbaba garabkeeda taagnaado, inaan la taliyaheeda noqdo. So waxaan ku dhahaa, hooyo macaan, nin haddaa iska heshiin, albaabkaaga gurigaaga ha kaa soo doono, aniha isku kay baro. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, hebelaa lay dhahaa, war kale ma jiro. Anigana iskaanaan ka qaadanaa, fi amaanillah. Gabadhayda wiilkaasiitaan ku ogaa inay wada sheekeysanooyeen. Okay, maxaa ka dhisaysaa marka? Waxyaabaha oo muhiimka ah waxa waaye, lambar kow, horta qof lama sheekeysan kartid haddaysan maskaxdaada ku jirin inaa isguursanaysin. Waa iskagala socsoconaa iyo waa iskala sheesheekeysana iyo waxaas ma jiraan. Reasonka aa qof ku shukaansanaysid waa inuu ahaado inaa qofkaas rabtid, labaanahaaga inaa ka dhigatid, inaa guursatid. Haddii aa rabtid qofkaa inaa guursatid futureka, marka shukaansigaaga waxay tahay qofkan inaa fiirisid inuu istaahilo inuu ninkaaga naqdo. Adigana wiilow inaa fiirisid gabadhaada inay gabadhan inay naqanayso ilmahaaga hooyadooda. Haddii kale ma idin banaana inaa isla socsocotiin. Saaxiib saaxiib iyo boyfriend boyfriend iyo ma jiro, wax la dhahaayo ma jiro. Gabadhaaseeti ilmahaaga hooyadooda maa rajo kaaga jiro inay noqoto, waa la sheekaysan kartaa. Dede ay maskaxdaada ka baxdo oo tiraahda no, qoftaa nolol lama qaybsan kari, xaaraanay kaa noqota inaa sheekaysatiin. Okay, waxyaabaha aadaabta shukaansiga xalaalka inaa ilaalisid waxaa ka mid ah hadallada macmacaan. Anigaan da'daa ma jira adduunka waxaa u nacbana nin macaanta ilaho anagoo isqabin, macaanto, quruxee, xabiibti, baby. No, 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 waxaaseeti oo dareenka kicinaayo isma qabtiin, laysma dhihi karo. Wallaahi bilahi, meeqa ninaa uga tagay waxaas disgustingka ah. Wax ku dhahanay ma qabtid, magacaan la Yaasmiina lay dhahaa, oo dadka horaa kasoo jeedaa. No saaxib, inaa naar kuu gala ma istaahishid. Sida ii hogaaminaysaa marka adduunya aakhira ajana iigu hogaaminaysaa ani marka meeshaan baby baby, adigaba ilaahaygi ku abuurtaaba tiisa yeelownin. Goormaa babydaada noqday? Goormaa macaantidaada noqday? Goormaa quruxee waxaas iyo I love you daanayta oo waba soo dhehayso? Waxyaabaha aan shukaansiga iskaga daayay wallahi ka mid tahay, Ilaaha igu ogi, because shukaansiga Soomaali wuxuu noqday in dembi laysgeliyo. Ma fahanteen? So ma istaahila qofkaas naar dartiisa inaa u gashid, kelimadaas darteeda naar inaa u gashid. Hadallada macmacaanka oo laysku soo jiidanayo oo romantic ee laba qof isqabo besay ka dhexaysaa.
Waa maqlay gabdha dhahayaan, "Oo heblo reer baadiye waay, shukaansi ma yaqaana," because waxay u malaysaa inay saxsan tahay in loo been loo daldalo, "Xabiib, waa ku jeclahay," wuu telefoonka 24 hours la isku jiro. No, waxaa ka wada hadlaysiin waxyaabaha caadiga ah. Ma soo kacday? Haa, waa soo kacay, shaqaan u socda. Waa isbaranaysiin mugta, shaqaa u socda, iskuulaa u socda, iskuulka imtixaanaan galo, iskuulkaaga siduu ku ahaa, imtixaankaaga siduu ku ahaa, caawinaad may u baahan tahay, la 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 la, waxyaabahaas intaa iskugu imaanaysiin, intaa isbaranaysiin, wax kale iskuguma imaanaysiin. Because gabar ee adigaa lagaa rabaa waxaanay tiwi nimanka waraabo waay. Nimanka Soomaalidana diinta way ku yar tahay. Run maa la rabaa mise beena la isku sheegaa? Gabdhaha diinta way ku fiican yihiin si markaa u fiirisid. Gabar maskiin waa la sasabtaa. So waxaan kaleeto aniga baraa, waxaan kuu sheego, waxaan gabdhahayga baro waay. Waxaan kaleeto oon baraa pointiga ay tahay kroppskontakt, in laystaabanin, in publicna laysku arko, meelaa keligiina ku tihiin diiniyan xaaraan ay ka tahay. Public isku arka. Markay si fiican u wada sheekaystaanne, waxaaba taaganahabo ninka anaga nafkeena inaan aragnaan rabnaa moo hoos hadduu keeno soo kora. Waxaan fiirinoyaa siduu ninkii gabadheedu la dhaqmaay, siduu yaan fiirinoyaa. Ma fahanteen? Ilaa habeenkii laysla seexo, teleefono laysku jiro mamnuucay ka tahay. Waxyaabahaasoo kaleeto dhan waxay imaanaysaa guur markaa diyaar u tahay oo qofkaas guur ku rabtid bes aa la socon kartaa. Kadibna waa inaa reerka ogeysiisid, kadibna albaabka kasoo gelisid. Horegiyo waa loo arkay, soo maa? Hay, waxa waaye next doonashada goormee waay? Intaan gabada ma laysla socsoconayo? Because dii laysla socsocdo waxaaba laysku malaynaya in laysqabo, soo maa? Doonashada goormee waay? Ha soo doonto faamilkiisa, ha soo doontaan gabadhaada. Marka laysoo doonto kadibna adi sheekada haba aad adkeenin, faraantigelis iyo nikaax dhab iskugu sii. Xataa hadday diyaar u ahayn guri inay degaan, iyadana waxbarashadeeda ha wadato, asna waxbarashadiisa ha wato, ha shaqaysto, ha isku soo diyaariyo guur, guri inuu dejiyo gabadhaada. Carabtaba saasay sameeyaan, waa laysku meheriyaa, diintooday ilaalsadaan, way isfaraantigeliyaan, faraantigeliskay kuu sheegayaan, nikaaxay dhigtaan. Maxaa dembi iyo xaaraan kuu keenay? Midda kale, gabar iyo wiil aan awood u lahayn inay guri wada degaan, ay alaab dhigtaan, ay wax samaystaan, waayaa gabababa iskugu siisiin, waayaa deen iyo rafaad loo geliyaa. Doonasho faamilkaa waa faamilkooda baranaya kow. Intaa doonasho faamilkiina baranaya, faamilkooda baranaysa, wiilkii gabadha waa laysku ogyahay, doonashay sameynayaan sax ah. Doonashada markay doontaan kadibna waa fududahay sheekada. Kadibna waxbaa nikaaxa u dhigaysaa, ceremony, faraantigooda isku gelinayaan, nikaaxoodii ninay naag isku mehersan waay, isla warwareega dheh. Markaasuu shukaansiga runta imaanaa. Markaasna waxay ka fikirayaan futurekooda ka fikirayaan, ilaa laba qof isqabo waa. Wiilka intuu sii tabaabashashanayo, guri dhisanayo, wixii samaysanaya, hadday wax baranayaan, waxbarashada meel soo saarayaan, markaasayta aroos weyn ha loo dhigo. Hadday yihiin laba qof awalba maasha Allah wax bartay ama howlahooda soo dhammaystay, shukaansi dheerdheeraada qaab male. Nin aa muddo isla socoteen yah 2 bil ka badan aanan guur soo sheegin, waa kusoo doonanaa aan dhihin, ninkaasita nin kuuma noqdo, ka soco. Because ninka gabadha rabo wuxuu ka baqaa in laga qaato. Sirtaasna anaa kuu sheegayo. Nin aad tiri goorma isguursanaynayne, nin kuuma noqdo, ma kuu soo jeedo, waqti ha iskaga dhumine. Ninka asaa la rabaa inay kasoo baxdo. Nin laakiin already macaanto, xabiibti, waxaas dhan ku haay oo habeenkii telefoon ku seexanayo, naag ma ka maqna. Laakiin hadduu arkay inaa adi naftirkaa protocolkaaga iyo waxaaga raacaysid oo taagan tahay, yaa tayda datinga xalaalkan ku dhegnaanaya, rabbulkacbaan ku dhaartaa, soo ordaayo imaanaya, wuxuu leeyahay: "Goorme ku guursana? Goorme faraanta kuu gelina? Goorme?" Saasaa guurkaa guur xalaal ku dhisanay.
Macaanta meeqaa laysoo dhahay? Macaanta, macaanta, xabiibti, naag kaa qurxan ma jirto, naag saa. Nin hadduuba horta labalabadaasna kuula imaado iyo jirkaaga nin ka hadlay qeyb qaab male. Nin jirkeyga tilmaamay, ani been ma sheegaya, waa ka ordaa. Waa warkiio saaseete. Gabdhahaygana waa tabarbaray. So waxaan ku leeyahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa sida saxda wax u shukaansatid. Ani hooyadaa camala ah, gabarey dhegeyso. Haddaa ficiyga camal tahayna ama xille ama isleedahay Yaasmiin daadkee saaxiibaa naqan kartiin camal haddaad islehaysidna, dhegeyso. Ninka muhiim waxaa ah, dhegeyso, inuu dareemo inaad ka fakarabtid, inuu ku haysanin inuu dareemo waa. Laakiin naagtuu qabay hadduu ku qabi lahaa wixii aa samayn lahaydeen, haddaa hadda la samaysid, waayo kuu guursanaa, waxba kama maqna ninkaas. Caqligaa adeegso. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, gabdhaha ayaa lagu adkeenay. Idinka aa sababayo inuu gurigiisa geysto, uu la jiifto. Idinkaa sababayo baabuurada in lagu fuulfuulo. Idinkaa sababayo in meelaha xunxun gabadhiigin lala galo, because markiina hore maada dhihin gabadha ninka aa rabtid aad deydgareyn kartaa, laakiin waa inuu guriga kaasoo doonaa. Adigana maaho arag ninkay la soconayso, ninaa ku ogtahay inay wada sheekaysanooyin ha ahaado. Waxa waaye adiga naftirkaa markaas taxadirkaaga waxaa ogtahay qofkay labadan qof shukaansanayo. Nin aan gurigaaga imaanin, albaabkaaga imaanin, gabadhaada albaabka ka wadin, ninkaaseeti ma ku aamini kartid. Midda kaleete, caqligaaseet wuxuu kaa caawinayaa oo anigana iga caawiyey niman badan inaysan gabdhahaaga soo damcin. Sababtoo ah marka hore waxay leedahay, anaga sharci waxa waaye inaa gurigayga deedkayga soo wadid, hooyadeen inay arkin mana ogola inaan raacno. Soo niman badanaa kaa hiraya. Marka gabadhaada ninka run u rabo aa albaabkaaga soo istaagaa, adina waa reer magaalo iska dhigyaa, public lena waa taagan tahay. Wax guri laysla galgala haddaaba adigiiba ogosha, maxaa guri loola galay marka? So waxaan rajeynayaa haddii idinkana commentiga noogu soo qora wixii commenti ah, laakiin haddaad tiraahda maya, maya, maya dhahda, gabdhihii banaamankay ku dayacan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah videoga inaad ka faa'iidaysateen. Hoosna iigu soo qora wixii maxaa la dhihi jiray oo aa isleedihiin waa isdhaafsan karnaa. Kheyraa idin rajeynayaa. Fi amaanillah.